Fiidiyowyadee aniga marka waxay dhahday, markaan dib u xasuustay oo aan soo xasuustay fiidiyoyada uu sheegayo waxa ay yihiin, korka dhinac ay kabaabyooday naxtin awgeed. Naxtin waxay dhahday, fiidiyoyadaas haddaan idiin sheego waa fiidiyooyo uu duuban jiray marka aniga asaga aan ku jirno xaalad kasto, laakiin haddii uu furay oo gacantiisa ay ka baxday, wuxuu dhihi karaa ani naagtaas xaaskeyga ma ahan, calashaan sidii inay ceebta naagta keligeed ay lahaa karta camal. Wuxuu diidaa naagtaadi maanta in la arko, laakiin wuxuu is dhahay haddii maanta naagtaada aysan ahayn oo ceebteeda banaanka ay usoo baxdo, dabcan waa dareemi kartiin qof gurigeeda joogto, ninkeeda la jiifto, fiidooyo laga duubay. Wuxuu dhihi karaa ani xaaskeyga maa maanta, isagoo yani asaga iska dheereynayo inaysan maanta xaaskiisa ahayn oo ceebteedana aysan ahayn ceebtiisa oo iyada ay ku kooban tahay. Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum, waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ah, meel baad joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale iyo video kale cusub. Asxaabtayda sharafta leh oo qiimaha iyo qadarinta iga mudan, waxaa idiin rajeynayaa meel baad joogtiin kheyr iyo bashbash iyo barwaaqo inaad ku nooshihiin. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Maanta qisaa noo wadaa, laakiin qisadeena intaa u gudagelin waxaa jiro laba qofood oo walaalaheen ah oo Soomaaliyeed oo duco naga soo dalbadeen. Marka horeento waxaan jeclahay barnaamijkii ducooyinka inaan qisooyinkayga kusoo daro. Qisadaane doraadaan rab inaan duubo, markaan usoo diyaar garoob waa ka caajisay, iyada dhan waa iga kala haaday. Shalayna suuqa Bakaaraha aaday anoo daalanaan, waxaan ka imaaday casirkii. Marka waxaas dhahay biri la iska duub, biridana waa maanta insha Allah. Ilaahayna ha ii fududeeyo, iina soo duceeyo inuu Ilaahay caajiska iyo culayska iyo korsaar inuu Ilaahayga qaado. Aan u duceyno gabadha ugu horeysa waxaa la dhahaa Sacdiya. Sacdiya waxay dhahday: assalaamu calaykum, see tahay abaayo, adiga iyo asxaabtaada iisoo duceeya, waxaan rabaa inuu Ilaahay caruur isiiyo, caruur barakeysan, owlaad kheyr qabto inuu Ilaahay siiyo. Gabadhan walaasheen ah usoo duceeya, ducadiina Allah u aqbalo, adinkan ajar iyo xasanaad Allah idinka siiyo. Qofka labaad magaceeda ma akhri waay saraaxa, laakiin magaca kore af Ingiriis ku qoran yahay, midka hore aan dhehe, midka labaad Naciima ku qoran. Waxay dhahday: abaayo Canabey, Ilaahay ha ku dhowro adiga iyo owlaadaadaba iyo xaajigaagaba abaayo. Marka intaa laga yimaado qaaliyey, arrin baan in muddaba ah naawilayay inuu Ilaahay igu guuleeyo, adiga iyo asxaabtaada iisoo duceeye. Marka gabadhan, qofkan walaalkeen ah ama walaasheen ah, wuxuu naawilayo oo kheyr qabo Ilaaha siiyo insha Allah. Haddana waxaan gudagalaynaa qisadeeni, laakiin fadlan marka hore subscribe isaar, like qurux badan isaar, iina sii share gare haddaa ii awoodid. Aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Gabadhan waxay leedahay: waxaan jiraa 33 sano, waxaa lay guursaday anigoo jiro 18 sano. Markii lay guursaday waxay dhahday ninkayga waxaan isku jeclayn si aad iyo aad ah, ixtiraam leh, xushmad leh, koolkoolin leh, dhan walba waxay tiri ninkayga uu ka wanaagsanay. Marka waxay dhahday muddo 7 sano ah uur ma yeelanin, wax caruur ah ma dhalin. Marka waxay dhahday isbitaalba isbitaalka uu kasii yacni wax laga sheego oo la dhaho daawooyinka xagga dhalmada ku fiican yahay waa tegi jirnay, waa issaacidi jirnay, waa isdaba soco jirnay, si yacni sidaan ilmo ku dhali lahayn oo Ilaahay owlaad noogu arsaaqi lahay. Wax walbo yacni waa sameynay, dariiq kasta waa u marnay, jacayl iyo ixtiraam anaga dhexey aad iyo aad u weyn. Waxay dhahday 7 sano ka bacdi uur ayaan yeeshay. Uurkii markii aan yeeshay, aniga asagoo aad iyo aad u faraxsan oo uurkaan sugayno maalmaha iyo bilooyinka tirinayn, aniga asaga, Ilaah amarkiis maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacay anigii asagoo isla fadhino, wuu istaagay, wuxuu qaatay furihii armaajada, armaajadii furay, wuxuu galay inuu warqadihii ama meeshii qaybta warqadaha ugu jireen inuu kala baxbixiyo, inuu muxuu ahay warqadihii soo bixiyo, inuu kala fardhiyo, inuu qayliyo, inuu dhaho aaway aaway aaway. Waxay dhahday waa u imid, warqadihian soo qabta, waa soo aruuriyey, waxaan dhaha waa ku saacidaa, maxaa kaa maqan, ii sheeg, isdeji, si tartiib wax loo raadiyaa, maxaa kaa maqan, anaga gurigeena qof kale ma soo gelinin. Waxay dhahday warqadii aan gacanta ku hayay, warqadihii aan gacanta ku hayay intuu iga dafay uu dhinaca kale u fardhiyey oo wuxuu dhahay aaway fiidiyowyadii, fiidiyowyadee. Aniga marka waxay dhahday markaan dib u xasuustay oo aan soo xasuustay fiidiyoyada uu sheegayo waxa ay yihiin, korka dhinac ay kabaabyooday naxtin awgeed.
Naxtin awgeed korkana ay ka waabiyooday, si kaleentaan noqday. Kadib waxaan xasuustay fiidiyooyadu waxa ay yihiin. Markii aan soo xasuustay oo aniga dhanba aan dawaqsamay, waxay dhahay fiidiyooyadaas haddaan idiin sheego waa fiidiyooyo uu duuban jiray marka aniga asaga aan ku jirno xaalad kasto, waqtigeenii iskugu keen horreeyay oo guurka, yacni xaalad kasto iyo waqti kasto fiidiyooyo duubanaya. Waa iska fahmi kartiin aan u maleynaa. Anigana waxaan dhihi jiray ma raba iga daa. Haddaan dhaho iga daa oo aan diido oon dhaho fiidiyooyada naga daa aa naga duubaysid, wuxuu igu soo anuu igu soo gadoomi jiray. Wuxuu dhihi jiray raaxadeyda kasoo horjeedaa, muxuu waxaan raba iima sameynaysid, fiidiyooyadan anigaa rabo. Waxay dhahday haddaan u diido fiidiyooyada aan diido, waxay dhahday wejigu ii bedelaa, dhaqankiisa dhan uu bedelaa, wuu isxanaajinaa. Waxaan ku qasbanaanaa haddana inaan ogolaado fiidiyooyadaas. Marka wuxuu ileeyahay fiidiyooyadan markaan waaweynaano waxay noo noqonayaan xasuus, laazim waaye inaan fiidiyooyada duubano, inaan issawirno, xaalad kastoo ku jirno xasuusay noo noqonayaan. Marka waxay dhahday haddaan iska diido fiidiyooyo inuu duubo, aniga waxay dhahday hadhowdii waxaan ku jiraynaa isfahan la-aan iyo mashaakil. Anigana waxay dhahday waxaas uma adkeysan kari, ninkayga aadan u jeclahay. Marka waxay dhahday sidaas darteed waa u ogolaa jiray. Marka wuxuu dhahay fiidiyooyada adiga laga yaaba inaad soo baxsatay, inaa adiga damacday in aad daawatid, adigaa laga yaabaa inaa fiirfiirsan jirtay anigoon ogeyn. Marka fiidiyooyadii meesha dhigta soo xasuuso. Anigana waxay dhahday fiidiyooyadaas waa necbahay, waa ka yaaqyaaqsaday, yacni waaba ka istaxyoona, ma raba inaan arko, waa wax aniga waa jirracoona, ma jecel fiidiyooyadaas, xataa hadalkooda ma jecli. Marka waxay dhahday anise u fiirsanaa. Almuhim waxay dhahday taas markii ay dhacday ninkii isku kay bedelay, fiidiyooyada waa la waayey. Waxay dhahday hooyadiis oo qaybta hoose guriga deganeed uu u degay, gurigoodiyuu qasay, walaalihiis armaajooyinkoodiyuu qasay, meel kastuu fatashay, gurigeeniyuu fatashay, fiidiyooyadii waa la waayey meel alle iyo meeshii ay ka baxeen. Waxay dhahday marka aniga uuraan leeyahay, bilooyinkayga ugu dambeeyaan ku jiraa. Awal yacni waxaan ku haystay dhaqaaleyn iyo daryeel iyo raxmad fara badan, laakiin hadda waxay dhahday wuu isku kay bedelay 100%, ninkii ma ahan. Waxay dhahday marka waxay dhahday wuxuu galayaa qolka xafiiska uu ah oo kombyuutarka u yaalo, wuxuu raadinayaa fiidiyooyadaas in uu yacni heli karo meesha ay ka baxeen ama gacanta ka baxeen ama meelaha qaarkood lasoo dhigay. Marka waxay dhahday aniga wejigu ii bedelay, wuu iga dheeraaday, ammaanuu i siiyey. Anigan marka waxay dhahday qof uur lahaa ahay, qof waxaan ahay daryeel fara badan ku haysatay, hadda waxay dhahday kuma haysto. Marka waxay dhahday maalin maalmaha ka mid ah waa u tagay, albaabkan u istaagay, waxaan dhahay adiga waa isku kay badashay, saane wanaag ma ahan, aniga xaaskaagiyaa ahay, anigana fiidiyoodaas waa og tahay inaan markii hore intaba raalli ka ahayn, mana jecli, adigaana igu qasbi jirtay, adigaana rabtay, adigaana haysatay oo meel dhigatay. Marka hadda dembi aniga aan lahayn in aad dusha iga saartid oo fiidiyoodaas dartood ay igu colaadisid, wejiga igu badashid oo aad iga dheeraatid, saas xaq ma ahan. Waxay dhahay marka albaabka istaagay, wax alli waxaan dhihi karay aan dhahay. Marka wuxuu dhahay hadalkaaga ma dhamaysatay? Haa, waa iga furanta adiga. Ana waxaan dhahay dambigayga maxaa waaye, aniga dambiga aan galay maxaa waaye, aniga fiidiyoodaas ma arkin, ma qaadanin, mana jecli, meelna ma dhigin. Almi muxuu dhahay adiga haddii warkaaga aa dhamaystay waa iga furantahay. Waxay dhahday waxaa u malaysaa mucjiso inay igu soo degatay oo kale, mucjiso inay madaxii kusoo dhacday, yacni aad iyo aad u naxay, waa iska ooyay, meelaan fariistay, waxaan wacday walaalkay, wuu ii imaaday, wuu i waday, gurigeeniyaan tegay. Waxay dhahday isbitaala u baahanaa, walaalkaya i geynaayo, muxuu ahay haddii baaritaana u baahdo, haddii xaaladda beebiga lasoo fiirinayo ama xaaladeeda lasoo fiirinayo, haddii dhiigaga laiga qaadayo, yacni garabkayga waa ka waayay. Waxay dhahday awal 24 saac garabkayga u ahaa jiray, isbitaaladu i gey jiray, daryeel fara badanaa ku haysta. Waxay dhahday garabkaygii waa ka waayay ninkii. Adduunyadana ma u malaynaynin qof dhan oo adiga mustaqbalkaaga aad yacni isla saxiixateen ood niyeysatay qofkan inta noloshaada ka dhim inaa isla dhamaysanaysiin oo farxad aa iskula jirteen oo cunugiina ugu horreeyay caloosha maanta uu ku jiro oo isle ood ku fikiraysid saa u korin doontiin iyo siduu ahaan doono iyo noloshiina isku bedeli doonto, in aa ituuro oo saanoo kale ii tuuro isoo daba kici waayo, Ani waxay dhahday waxay igu noqotay wax aad iyo aad uga fajacay. Marka waxay dhahday walaalkay isbitaalka ii raaco. Aniga waxay dhahday marka nambarkiisa waa hayaa, mar walba waxaan rabaa inaan waco, mar walba waxaan rabaa inaan wareysto, inaan weydiiyo sababta waxaan u dhaceen. Haddana waxay dhahday karaamadeeda ilaashadaa, maadaama haalihii horeentaba aan ani isxafidi waaye. Hadda waxay dhahday inaan iska sii daba tuuro oo karaamadeeda inta ka dhiman aan yacni ilaashan waayo waa ii cuntami weysay. Alma waxay dhahday muddo bil iyo barka bacdi ah waa dhalay, wiil ayaan soo dhalay, wiilkii 7da sano la sugaayay ayaan soo dhalay. Waxay dhahday markii aan isbitaalka kasoo baxay guriga waxaa iigu imaaday hooyadiis iyo asaga waa ii yimaadeen. Waxay dhahday cunugii aan u duuduubay, waa loo geeyey, way soo fiirfiirsadeen, wayna naga tageen, way naga tageen. Waxay dhahday dib dambe uma arkin. Waxaan sugayaa maalin walbo inuu isoo waco, inuu iraali geliyo, inuu idhaho waa kugu xadgudbay, khaladaan kaa galay, raali noqo, in wax isbedelaan, inaan gurigayga u noqdo, inaan ninkayga u noqdo, inaan cunugeena isla korsana maalin walba ka sugayaa. Laakiin waxay dhahday ma soo socda, ma soo socdo ninkii. Bilba bile usii dhiibtay, ninkii ma soo socdo. Waxay dhahday marka maalin maalmaha ka mid ah walaalahay iyo hooyaday wejigooda wax ka dareemay. Waxaan dhahay maxaa iga qarinaysiin adinka, maxaa qarsan, maxaa qarqarinaysiin? Marka waxay dhaheen wax kale ma ahan, ninkii ku furay cunugaaga aabihiis waxaa loo doonay gabar kale, gabar kale guursan rabaa, gabadhaas ayaa loo doonay. Waxay dhahday qolkaygaan galay dhahday, waxaana ooyay intii aan ooyi karay. Maxaa yeelay waxay dhahday rajaan ka lahay inuu soo noqdo, inuu raali geliyaan sugaayay, maxaa yeelay aad u jecleed gabadhan. Laakiin waxay dhahday qolkaygaan galay, intaan ooyi kara ooyay. Maalintaas wixii ka dambeeyey khalaas nafteeda waxaan u sheegay ninkaas ma leh, ninkaas ma leh, ma soo socdo, maskaxdaada ka bixi, danahaaga raaco. Ninkaas wuu ku tuuray maro calal ah oo laga dhamaystay oo kale, yacni gabar kaloo guursaday, nolol kale intuu bilaabay, kuuma soo jeedo, nolosheedaan ka bixiyey. Waxay dhahday danahiyaan ku mashquulay. Waxay dhahday maalin maalmaha ka mid ah markii muddo badan kasoo wareegatay nambarkiisaa layga soo wacay, nambarkiisaa layga soo wacay, ma qabanin. Waxay dhahday muddo markaan ku fiirsaday kadib waa wacay, waa ka qabtay. Markaan ka qabtay waxay dhahday wuu salaamay, xaaladeyda uga wareystay, caafimaadkayga uga wareystay. Wareysi badan ka bacdi wuxuu dhahay raalli ahow, fiidiyooyadii aniga horta marka hore sababkooda aan ahay in la duubo oo haddana dhumeen. Saasay tahay gabadhaan fiidiyooyada meel ay yaalaan, meel ay ku xariisan yihiin iyo furaha meesha ay ku xiran yihiin intaba ma haysato, warna kama hayso. Waxay dhahday fiidiyooyadii waa helay. Dabcan waxay horta gabadhan ka naxday inay gurigii iyada isku qabeen oo yacni iyada iyo ninkeeda xasuus badan uu u lahaay, guriga ay ku dhaqmaayeen, qolkoodii jiifka, qolkoodii fadhiga, jikada cuntada korsanayeen, inuu maanta bedelooyay maqashay uu naa kaleentan uu kusoo guursan rabo. Khalaas markaas waa ka quusatay. Marka waxay dhahday wuxuu i dhahay qolka jiifka anigoo bedelayo oo armaajadii meesha ka qaadayo, waxaan arkay armaajada gadaasheeda in ay fiidiyooyadii ama cajaladihii ama wixii uu ku duubtay markaas uu ku kaydsaday in ay darbiga iyo armaajada dhexdooda ay ku jiraan. Marka wuxuu dhahay raalli ahow, dambiyaan kaa galay, waa kugu fududaaday, fiidiyooyadiina waa helay, hadeertaana waxaan rabaa inaa iisoo noqotid, diyaarna waxaan u ahay gabadha kale aan guursan rabo inaan dariishada ka bixiyo oo booskeeda aan ku geliyo, adigana aan ku soo ceshto ayaan diyaar u ahay, diyaar ma u tahay? Marka waxay dhahday waa diiday. Waxayna dhahday yacni qofkii ani aan ka filaynin waxyaabahaas oo dhan inuu igu sameeyo oo haddana igu sameeyo wax aniga aan rabin oo haddana ii sabri waayey oo haddana intaanu dhaawac ii geystay, yacni karaamadeyda waa ii diiday inaan ku laabto. Waxay dhahday waana ka diiday, wax badan i baryay, waa ka diiday, waa ka diiday, waana iga tagay. Waxay dhahday marka gabadha marka waxay leedahay noloshaas ay soo martay, qofkii ay jecleed haddana inuu u noqoto xataa way diiday, maxaa yeelay karaamadeeda iyo sharafteeda iyo dhaawacii kasoo gaaray sida uu u galay. Marka asxaabtay sharafta leh, ana qisada laba shay aan ka fahmay.
Adinka maxaa ka fahamteen? Commentiga igu soo qora wixii aniga aan ka fahmay. Haddii aad igala fahanteene, commentiga igu soo qora. Aniga labada shay aan ka fahma waxay tahay inuu gabadhan rabay siduu ku furo, inuu rabayba inuu furo, inuu rabay inuu iida furo, naag kaleetan uu guursado. 7da sano xataa uurka ay raadinaysay ama ay raadinayeen, laga yaab inuu asaga ka dambeeyey, laga yaab inuu asaga wax cunayay, inuusan uur rabin. Nimo waxaa jira uurka aan rabin, ama ha yaraadaan ama ha weynaadaan, ilmo iyo mashaakilkooda iyo koriskooda dadaan rabinaa jiro. Waxaa laga yaabaa uurkan xataa gabadhan si lama filaan inuu Ilaahay ku siiyey, inuu asaga yacni daawo xataa inuu qaadanayo laga yaabo, inuu asiga ugu talagalay laga yaabo. Marka furiinkan uu furay laga yaabo inuu awalba rabay inuu furo, yacni maadaama uur ay yeelatay, mas-uuliyadda ay badanayso, qaab uu ku furay inuu raadinayo, ama inuu xataa iyada dhanba nacay inuu furo uu raadinayo. Tan labaad waxay tahay inuu ka cabsanayay fiidooyadaas haddii maanta gacan kale ay galaan, dadkana ay wada arkaan, inuu isdhahayay xaaskiisii asaga waaye. Laakiin haddii uu furay oo gacantiisa ay ka baxday, wuxuu dhihi karaa ani naagtaas xaaskeyga ma ahan, calashaan sidii inay ceebta naagta keligeed ay lahaa karta camal. Wuxuu diidaa naagtaadi maanta in la arko, laakiin wuxuu isdhahay haddii maanta naagtaada aysan ahayn oo ceebteeda banaanka ay usoo baxdo, dabcan waa dareemi kartiin qof gurigeeda joogto, ninkeeda la jiifto, fiidooyo laga duubay, wuxuu dhihi karaa ani xaaskeyga maa maanta, isagoo yacni asaga iska dheereynayo inaysan maanta xaaskiisa ahayn oo ceebteedana aysan ahayn ceebtiisa oo iyada ay ku kooban tahay. Laga yaabo taasna, inkastoo Carabta ceebta iyo waxyaabaha qaarkood iyo waxyaabahaasba aad ay u neceb yihiin, xataa qaarkood badankood naagahooda indhahooda xataa ma la arko, korkooda iska dhaaf, ayagoo gurigooda wax walba ku sameynayo, haddana banaanka markay u baxayaan way daboolan yihiin. Marka wejigeeda iyo korkeeda in la arko niman waxaa jirto ka dhinto. Marka wuxuu qiil ka dhiganaya ani naagteeda ma aha, saas darteed laga yaabo inuu furay. Marka aan labadaas shay ayaa meesha iiga soo baxday oo isiri haddii naagtan banaanka u baxdo qaawanaanteeda, dheh naagteeda ma aha, ku dacwo, iyo inuuba rabay in uu furo. Adiga qisada maxaa ka fahamtay? Commentiga noogu soo qor. Intaan fiidoogaa mid lamid ku kulmayn, waxaan idinkaga tegaa saliga nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mac salaam asxaabta sharafta leh.